Xildhibaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ehelada dad la sheegay inay dhibaato u geysteen ciidamada Liyu Booliska ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa si isku mid a fariin ugu diray dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Warbixintan waxaa Baydhabo ka soo diray waryaheena Maxamed Cabdicasiis Salaad.
Shirkan jaraa'id oo ahaa mid looga hadlayay cabasho ay soo jeedinayeen qaar ka mid ah ehelada dad dhowaan lagu xiray howlgallo ay sameynayeen ciidamada Liyu Boolis deegaano ka tirsan gobollada Baay iyo Bakool ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay. Qaar ka mid ah ehelada dadka xidhan oo wejiyadooda laga dheehan karay siday uga xun yihiin dadkooda muddo ka maqan, odayaasha dhaqanka iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay ugu baaqeen maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya inay gacan ay ka geystaan soo deynta dadkaasi. Idriis Cabdi Dhakhtar, guddoomiyaha Golaha Badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya, agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Koonfur Galbeed ee dhinaca degmooyinka iyo maamulada Maxamed Aadan Qalinle iyo xildhibaan Fanax oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay.
Leeyihiin Digil Mirifle ilaa Dalan Doole dad laga qabtayaa jiro oo tiradooda ay gaarayso 110, 276 qof waaye. 276 qof, saddex qof ayaa xabsigaas ku dhimatay. Nin ka yimid ayaa, nin oo ku jiray xabsigaas ayaa noogu yimid Baydhabo, wuxuu noo sheegay dhibaatada meesha ka jirto. Habeen dhaaf ayaa dadka loo tumaa. Markaan waxaan rabnaa dadka mas-uuliyiinta ugu sarreeyo oo kilanka shanaad uu madaxweynaha oo kilanka shanaad ugu weyn yahay, waxaan rabnaa dadkeenna oo sabab la'aan meesha ugu xiran oo ilaa ay hadda, maxaa lalahay, inay dad meesha ku dhintaan mehe dad aan laga soo daayin. Hal qof oday 70 jiraa la soo daayay, odaygiyaa noo warramay, qiiradaasaa na soo kicisay, dhibaatadaasaa jirto. Waxaan rabnaa Soomaali, Soomaali waaye. Awalba Soomaali shan Soomaaliyeedaa la dhihi jiray, dad Soomaaliyeedaa degan, dad muslimiina meeshaas degan. Dhibaata ayagana, maxaa la dhahay, haysato, annagana dhibaataana haysato. Laakiin waxaa waaye dadkaas ciidamada Liyu Booliiska ah waxay dad haweenay wateen, ragay wateen, culamaa udiinay wateen, malaaqii ugu weynaa Bakool, malaaq Afdhuhow laahi, xataa waa wateen.
Maaha jarta oo leero farta waniniyaasa webiga walku ogta una New Bolis manin kooyi fadna. Dowladda federaalka Itoobiya ya dadkaana wedi ya meelijeyti, haddana kilinkii shanaada ka aruurday waana isku tabta. Unamay codsadaana dowladda Itoobiya federaalka daad haddaba maaragtay garabna sii hayna ila roogiyo may ku fadaana dowladda federaalka Itoobiya in maaragtay xaquuqulta insaanka fiirido dadka meelila ka dhamaayo hay oo yo nin suubin haaba yaraato wal oo maaragtay loo yarba in suubin wallan qobodi ma jiraan. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Itoobiya federaalka in dadkayna meesha ay u geysay dad kale ay u geysay inay iyada gacanteeda ku soo celiso, noona keento maaragtay dembiga hadday qabaan caalamka loo yeeraa, meesha loo yaraa loo qabana, meesha lagu dhegaysana.
Walaa inii dhiyan bifadlan wali codsadaane si degdeg eh dadkii inin haneenka dhiyo ninkii lakushaka qabo. Laakinaga dowladda Koonfur Galbeed yeeda baaradaas shabaab ku samagna unoo dhan, dadka dhan isku meelaan ku samagna. Waaba ada shabaab weydiyaasi, shabaab Soomaaliya o dhan ka faafsanya, laakiin haan shabaab ma hayna kalena. Walaalow, maxkamad la'aan dadkaana 30 sana ngarto.
Qaar ka mid ah ehelada dadkooda ay xiran yihiin ayaa sidoo kale dhankooda halkaasi ka hadlay.
Owlaadan naftiyo in maalsho yaa ilaa hata meel laka sheega waysagna sinid iyo 4 bilooda la rooga antaasi la siin sheegay dad ee noo mogon may siinku codsadaane haweenayna mahaayi korno walana nihaay wal un haayi korno ma e meel kasta haweenga geeka ka boorohaaya jiifa. May siinku codsadaane dawladda Cabdi Maxamuud ini dadkaasoo haneen fududayto Bay i Bakool haneenka wareeji dadkaas horta nololiyo i geeridii inin ogaan yaa.
Walaalayaalow, dhib weynaan nahaayo, ilmo yaryar oo Ciise oo 15 sano jiraan naga maqan. Waxaan idinku codsanaynaa inaad ilmahaas noo soo daysiin.
Cabashadan ayaa ku soo aadaysa xilli ciidamada Liyu Boolis howlgallo ay ka sameeyeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobollada Baay iyo Bakool, kuwaasi ay ku baacsanayeen haraadiga Al-Shabaab ee ku dhuumalaysanaya gobolladaasi. Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga raadiyo SBC, Baydhabo.